Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo ay joogtaan, kusoo dhawow channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka, fadlan subscribe saaro. Haddaadan ku cusbayn ood hore ila joogtayna, mahadsanid. Maxaa cusub oo soo kordhay? Barnaamijkan waa xasaasi, sir weyn ayaan doonayaa inaan ku kashifo. Waxaan kaa codsanayaa daawade, muuqaalku markuu kusoo gaaro, videoga like saar si uu meel fog u gaaro, isla markaana meeshii aan ugu talagalay muuqaalkan uu u gaari lahaa. Adigaan garab kaa rabaa, adiga i daawanaya, muuqaalka markaad soo gasho videoga like saar, kadibna dhammayso muuqaalka insha Allah. Maxaa cusub? Madaxtooyada Villa Soomaaliya waxay doonaysaa in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed laga dhex xulo ciidamo u daacada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo weliba sifo qabiil looga dhex xulanayo ciidamada xoogga dalka. Xerooyin ciidan oo ku kala yaalla Muqdisho, Shabeellooyinka, Hiiraan ayaa la tegay labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Ciidamada marka loo tago waxaa la leeyahay yaa tahay? Waa inuu qofku noqdaa abtirsiimada uu madaxweynuhu uu rabo, qabiilku madaxweynaha rabo, qabiilka kale uu qofka inuu kasii ahaado ay muhiim tahay. Abtiriska qofkaa la weydiinayaa, waa la diiwaan gelinayaa. Qabiil gaara ayuuna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doonayaa. Ciidamadaasna wuxuu rabaa inuu ku ururiyo xero ku taalla duleedka magaalada Muqdisho. Ciidankii qaranka qabiilkooda la weydiinaya. Waa xubno ka socda madaxtooyada Villa Soomaaliya, ciidamadii qarankay ku dhex jiraan. Maalintii saddexaad waxay ururinayaan ciidamo hal beela oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u dalbaday. Waxa uu ku qaban doono iyo ciidamadaasi beel ahaan loo xulayo qabiilka uu madaxweynuhu doonayo waa sir aad u weyn oo muhiim inoo ah. Haddaanan maanta la ogaan, berriyaa laga shalaayi doonaa. Barnaamijka ayaan ku kashifi doonaa, kuguna soo gudbin doonaa iyadoo faahfaahsan hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh toddobaad ilaa iyo 2 toddobaad kadib ama gudahooda wuxuu doonayaa in doorashadii boobka ahayd ee uu damacsanaa inuu hirgeliyo. Waxaa ugu soo horeeya doorashadii golaha deegaanka ee Muqdisho ka dhacday 25-kii bishii Disembar sanadkii tegey. Waxaa la yidhi xildhibaanadii golaha deegaanka ee ku soo baxay waa la dhaari doonaa. Waa la tijaabinayaa siyaasiyiinta mucaaradka Muqdisho jooga, madaxweynaha ka aragtida duwan. Waxaa la horkeeni doonaa golihii deegaanka Muqdisho lagu doortay oo hal dhinaca, doorashada lagu doortay oo hal dhinaca, cid la tartantay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma jiro. Golihii deegaanka Xamar oo Xasan uu boobay, dhaar la dhaarinayo dadkii ku soo baxay boobka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kuraasta golaha deegaanka ayaa horta maalmaha lagu soo aadan Muqdisho lagu qaban doonaa. Waana tijaabada koowaad ee mucaaradka, hadday ka dhiidhiyaan iyo hadday ka aamusaan. Maxaa ku xigi doonaa? Waa arrin aad u xanuun badan oo naxdin badan, qorshaha uu madaxweynuhu damacsan yahay inaan kashifaan doonayaa. Fadlan muuqaalka like saar markuu kusoo gaaro. Faahfaahintaan gudageli doonaa. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa inaad fogeyso hadduu Alla idmo. Qodobada kale ee aad barnaamijka ku daawan doontana waxaa qayb ka noqonaya arrin iga yaabisay oo nagu cusub oo ugub ah ayaa dhacday. Sawirkaa hortaada yaalla, qofka ka dhaawacan dhuunta, maxaa ku dhacay? Waa nin siyaasi iyo wasiira. Isaga ayaa dhuunta torrey iska geliyey ama midi ayuu dhuunta iska geliyey. War maxaa dhacay? Wasiirnimadii baa laga qaaday, isku shaandhayn baa la sameeyey, liiska wasiirada cusub ayuu magaciisa ka waayey. Kadibna torrey buu dhuunta iska geliyey ama midi ayuu dhuunta iska geliyey. Waa nagu cusub tahay siyaasi xil waayey oo isqalaya. Subxaan Allah, sida ay wax u dhaceen baan dul istaagi doonaa. Xaaladda siyaasigaasaan iftiimi doonaa. Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan, kuguna soo gudbi doonaa. Tillaabooyinka Jubbaland iyo Puntland ay qaadayaan oo aad maanta aragteen, ciidamo dhoolatusa oo gaafureegaya deegaanada Jubbaland, abaabul laga wado gudaha gobolka Gedo oo dadka reer Gedo mowqifkooda dhabta ah ee Jubbaland u baahan tahay. Bal hadday jiraan dad taageeri doona hadduu Xasan Sheekh soo rogaal celiyo uu yidhaahdo Gedo ayaan qabsanayaa, iyadoo inta badan Madaxweyne Xasan Sheekh uu horay u tijaabiyey dadka Beled Xaawo iyo Garbaharey degan, haddana ay u dhiman tahay oo keliya dadka Doolow degan. Jubbaland abaabul xooggan ay wadaa. Puntland isku shaandhayn golo wasiiro heer ciidan.
Intaba waa wadaayo, difaac adag ayay ku jiraan. Ayagana wixii soo kordhay ayaan kaaga sidaa oon kugula wadaagi doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Soo dhowow, muuqaalkan waa xasaasi. Mar labaadaan kaa codsanayaa videoga like saar. Aan bilaabo. Koox gaara oo abaabulan madaxtooyada Villa Soomaaliya ka socda ayaa ku dhex jira ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waa taariikhdii ugu horreysay abid ciidankii qaranka oo qabiil qabiil loo kala saaray. Qabiilka uu madaxweynuhu rabo keliya ayaa la xulanayaa. Madaxweynaha meeshii loogu talagalay ciidankaasi ayuu geynayaa. Ujeeddo dambena waa laga leeyahay. Say wax u dhaceen marka? Kooxdan madaxtooyada Villa Soomaaliya ka socota ciidamadii soo dhex galeen, askari kastoo ciidamada kamida qabiilkiisa la weydiinaya. Madaxweynuhu ma rabiyo dhammaan ciidamada qaranka, ma rabiyo ciidamada qaranka oo magac Soomaaliyeed wata. Wuxuu rabaa ciidan xoogga dalka kamida oo qaab qabiil ah loo abaabulay. Qofkuu madaxweynuhu rabo waa inuu ahaadaa qof Soomaali ah, waa inuu ahaadaa qof Hawiyaa, Hawiyuhu iskuma jiro, waa inuu ahaadaa qof Hiraaba, gaar ahaan waa inuu ahaadaa qof Abgaala. Wixii ciidanka xoogga dalka ku jiray oo Abgaal ahaa, Xasan Sheekh waa qortay, meel gooniya ayuuna geysan doonaa. Isbuuca aan ku guda jirno inta aan la gaarin maalinta Sabtiga, ciidamadaas waxaa la isugu gey doonaa xero ku taalla duleedka magaalada Muqdisho. Maxay doonayaan ciidamadaasoo lagu qabanaya? Doorashadii baa la rabaa in la boobo, ilaan bishii Abriil baa la gaaray. Sidaa darteed Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisu waxay rabaan doorasho isku duub ah oo loola jeedo golo deegaan iyo golo baarlamaan oo hal maalin la dooranayo, laga gudbayo, magaalo kale la tegayo, hal maalin la dooranayo, laga gudbayo, magaalo kale la tegayo, oo dhammaantood aynan doorasho jirin oo xulasho ay tahay. La mari doono nidaamkii Madaxweyne Xasan Sheekh uu keligii watay oo aan wada ogol ahayn, isla markaana ay dibad joog doorashadaasi ay ka noqon doonaan madaxda musharaxiinta: Madaxweyne Farmaajo, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Ra'iisul Wasaare Khayre, Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaare hore Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Bannaankay ka istaagnaan doonaan doorashadaasi boobka. Marka wuxuu rabaa inuu u diyaarsado cudud ciidan uu kaga hortegi doono cid kasta oo khilaafta. Ma laysku dhaafi doono, waa ka soo horjeedaa, Muqdishaan joogaa, ma lagu badbaadi doono. Ciidamadii u weerari lahaa qofkii ka aragti duwan ayuu diyaarsaday. Sidoo kale wuxuu diyaariyey diyaaradaha la yidhahdo droniska, qaybta xambaara miinooyinka, oo culayskeedu uunan ka badnayn mugga miisaanka ay la biibi karto ama ay la duuli karto diyaaradaha droniska la yidhahdo. Kadibna halka uu joogo ayaa qofka gantaalka uu kula dhacaya, waxaana la leeyahay Shabaab ayaa ka dambeeya. Waa qorshe diyaarsan oo duulaana oo qofka ka aragtida duwan ee ka hor yimaada siyaasaddiisa, Muqdisho jooga, deegaanada ku dhow jooga, ama Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, waxaa loo samayn doonaa tallaabooyinkaas iyo weerarkaa. Waxaana fulinaya ciidamo gaara oo qabiil gaara loo abaabulay, Muqdishona laga soo xulay xerooyinkooda, la tegey labada Shabeelle, Hiiraan. Loomana baahno qofka inuu Soomaali kala ahaado, waa inuu ahaadaa Hawiye. Hawiye oo dhan looma baahno Hiraab, Hiraab oo dhan looma baahno Abgaal. Askari kastoo Abgaala mushaarkana waa loo kordhinayaa, meel gooniyaa la geynayaa. Xasan Sheekh reerka uu yidhaahdo ku duula ayay ku duuli doonaan. Si marka arrintaasi loo xalaalayo, waxaa laga bilaabi doonaa, waad ogtihiin, doorasho golo deegaan ama xulasho golo deegaan ayuu Xasan Sheekh tijaabiyey sanadkii tegey 25-kii December. Muqdishoy doorashadu ka dhacdaa layidhi, waa qof iyo coday ahayd. Cid la tartantay Madaxweyne Xasan Sheekh ma jirto. Musharaxiintoo dhan qof ka qayb galay male, asaga lee tartamay, asaga lee guulaystay, isaga ayaana soo bandhigi doonaa xildhibaanada golaha deegaanka gobolka Banaadir. Waana tijaabo mucaaradka laga qaadayo. Qofkii arrintaasi waa baadil yidhaahdo ama ka hor yimaada, Baydhabaha ku tusaale qaataa layidhi. Annaga taa ka nooma taallo. Qofkan aragno waa dardaraynaa, qofka allayo qofka naga soo horjeedo waa maquuninaynaa. Seeftan gasha kala baxay buu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh. Ciidamadaasi beelaysan xukun ma lagu boobi karaa? Waxaan hubaa kuwa uu hadda xero isugu geeyey oo uu qabiil ku xulay.
Waxaan hubaa berri inay isaga ka hor imaan doonaan, inay berrito isaga ay dhabarka ka toogan doonaan aan hubaa, sababtoo ah ninkan Abgaal xataa isxaan uma samayn. Ciidamada Abgaal hooyooyinkooda, aabbayaashooda, walaalahood, xaasaskooda ayaa Muqdisho laga barakicinaya. Ma Abgaalaa isxaan loo sameeyey? Ma Abgaalaa maanta dhaama Habargidir Muqdisho boobkii ka dhacay? Ma Abgaalaa Murursado dhaama? Wacaysle ahayo kuwii Siinaa lagu cayrcayrsanayee. Ma madaxweynihii baa Hartay Abgaal laaf? Ma madaxweynihii baa Wacbuudhan ka leex? Maxaa ohin ka baxaya Wacbuudhan iyo Harte Abgaal iyo Wacaysle? Qof aanan Xasan Sheekh uunan ciilin miyaa jirta? Askarta Abgaal ee uu hadda ka xulanayo xerooyinka asagay berri dhabarka ka toogan doonaan, mana u badna inay noqon doonaan kuwo lagu diro siyaasiyiinta walaalahood ah oo la yidhahdo ku duula. Haddii maanta nin Abgaala oo ciidamada ku jira ee aqbalaya Shariif soo dil, nin Abgaala oo ciidamada ku jira oo aqbalaya Cabduqaadir Cosoble soo dil, nin Abgaala oo aqbalaya nin Habar Gidira ama Mursadaa soo dil, aqliga saliimka ah ma aqbalayo. Laakiin madaxweynihii mashiidii uu isku bedelay, wuxuuna doonayaa inuu xoog ku maquuniyo nidaamka doorasho ee uu doonayo, dooqiisana uu ka dhex arkay. Halkaa markay arrintu marayso, madaxweyne, waxaad ka hesho waxbaa naga siin inaad xabad riddo, inaad dagaalanto, inaad weerarto siyaasiyiinta, wax nagu filawaan nagu ah ma aha. Waa wax aynu kaa dheehanaynay inaad bannaanka iskeento, dagaalkii u diyaar garowdo oo aad tiraahdo waan dagaalamayaa, iska kay dhiciya. Madaxweyne Shariifna diyaaru u yahay, Ra'iisul Wasaare Khayrna diyaaru u yahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur diyaaru u yahay, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooblena diyaaru u yahay. Farmaajo iyo ragga kalena waxay diyaar u yihiin in ay kaga jawaabaan hadba wixii munaasaba oo ku aadan falka foosha xun ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo. Ciidamadii hadda waa la diyaariyey, maalmaha soo socdaa la wadi doonaa. Inta aan la gaarin 5ta bisha afraad ayaa lasoo gabagabay doonaa in ciidamada laga soo dhex saaro wixii Abgaala oo meel laysugu geeyo, kadibna mushaaraadka loo kordhiyo, lagana dhigo a ama adeegsade gondhob ah oo markii la doono loo adeegsanayo hadba sidii la rabo, kadibna ballanta looga baxayo, dhabarkana la aadinayo. Qorshuhu waa kaas. Ciidamadaasuu rabaa inuu doorashooyinka ku boobo. Magaalada Muqdisho isugu geeyey, odagu dagaaluu u diyaar garoobay, wuxuuna doonayaa inuu xoog ku maquuniyo doorasho kasta oo ka dhacaysa gobollada dalka si uu u noqdo keligii taliye laaruush mooyaane aan awood iyo tabar kale lahayn, laakiin doonaya inuu maanta ku meel maro isla weynin, abaabul qabiil iyo wixii lamid a. Waa foolxumo inteeda la eg ciidankii qaranka in maanta qabiil qabiil loo kala saaro. Waa wax aanan horay u dhicin, laakiin taariikhda intay Damujadiid madaxtooyada joogto wax walbo ka yaabiya ayaad arkaysaa oo tani ay ka mid tahay. Aan aragno marka ciidamadaasi iyo ciddii uu adeegsan karo maanta. Aan aragno bal askariga maanta aqbali doona inuu siyaasiyiinta Muqdisho ku weeraro, ciddii ka hor timaada siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu xabad ugu jawaabo. Anigu kolley ilama aha, suurtagalna noqon mayso, balse waan arkaynaa meesha ay ku dambayso hadduu Alla idmo. Xasan waxaa u jabay Lafta Gareen, markaasuu moodaa ummadoo dhanba inay Lafta Gareen oo kale yihiin. Weli madaxweynu, dadku isku mid maaha. Haddii Ilaahay Lafta Gareen kuu jebiyey, hamoodin dadku inay u tabar daran yihiin, u fulaysan yihiin, kalsooni la'aan ay qabaan oo Lafta Gareen oo kale dadka dhan haba u moodinba, ha ku riyoonin. Meesha dad soo majeystayaala kaa aqbali doonin, kugu adkaa doonto ayaa jira. Ama diyaarado bamba kusoo tuur, ama qaraxyaa dhacay dheh, ama bareer u weerar, waa lagaa warqabaa, ummadduna waa ay ku ogaatay. Bal boobka doorasho meeshuu ku geeyo ayaan arkaynaa. Wasiir Cabdiweli oo ka mid ahaa golaha wasiirada maamulka Puntland ayaa iska waayey liiska golaha wasiirada mar alle iyo markuu arkay inuu liiska ku jirin. Markii horena uu ka mid ahaa xubnaha wasiirada ee maamulka Puntland, intuu middo qabsaday ayuu dhuunta iska geliyey. Wasiirkii waa lala cararay, isbitaalaa la geeyey. Alxamdulilah, xaalkiisu hadda waa iska baraambar, sida aad ku aragteen sawirka aan hortiina keenay. Wasiirkaasi waxa ku dhacay wax kale maaha, xil dartii ayuu rabay inuu qoorta isaga jaro. Kursi wasiir ayuu nafta isku dhaafin rabay. Waa reer Puntland. Waxaan leeyahay marka bal ha loo dhimriyo dad daacada. Anigu filmadan ku daawadaa, mogtahay, wasiir markuu xilkiisa waayo Isdilaya. Dhaqankeenna kuma wanaagsana, diinteennana kuma wanaagsana. Qofka inuu isdilo waa xaaraan, suurtagal ma aha, iimaan ma aha. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxbuu kaa weydiinayaa. Naftu ammaanay kugu tahay. Yaa ku yiri jar? Yaa ku yiri jar? Waa iimaan darro, waa diin la'aan qofka maanta isdilaya. Subxaan Allah. Wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Puntland iyo Jubbaland duulaanka madaxtooyada diyaar ayay u noqdeen. Abaabul xooggan ayaa labada maamul laga dhex dareemayaa. Jubbaland awood militariya bilowda inay dhaqdhaqaaqa samayso deegaanada ay gacanta ku hayso. Sidoo kale waxay cadaadis saartay mas-uuliyiinta gobolka Gedo maamulka Jubbaland, bal in ay jiraan weli dad u hamuun qaba beenta madaxweyne Xasan Sheekh oo kusoo dhaweyn doona gobolka Gedo. Marka Gedana dhaqdhaqaaqa ka socda, Jubbooyinka kalena dhaqdhaqaaq military ayaa laga dareemayaa. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Danina isku shaandhin degdega ayuu sameeyey. Wasiiro aftahano ah oo afka noolayaala ayuu bannaan ka dhigay, qaarna darajadoodii ayuu hoos u dhigay, taasoo micnaheedu yahay inuu jiro tuhun. Waa lays ilaalinayaa, waana layska ilaalinayaa. Madaxweynaha muddaxileedkiisu 44 maalmood ay ka harsan tahay, meeshuu xaalka geeyana waan arki doonaa. Bal isha ku hay wixii soo kordhaa YouTube-ka. Nabadgelyo.